Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelkayga, mar kale soo dhowaada. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Waa idinka mahad celinayaa daawashada meel kastoo aad joogtaan iyo weliba si kastoo aad ii daawanaysaan. Axad ayaa sii dhammaanaysa, Isniinna waa ay soo gelaysaa, 23-ka bisha koowaad sanadka 2022-ka. Sida aan la soconno, maalinta beri ah oo Isniina, 24-ka bisha, waxaa si rasmiya u bilaabanaysa xareynta tax returnka sanadka 2021-ka. Tax returnka la xareynaya waa sanadkii dhammaaday, laakiin maadaama sanadkan 2022-ka lagu jiro ayaa tax returnkii sanadkaasi la xareynaya. Haddaba IRS-ta ayaa websitekeeda waxa ay kusoo qortay tallaabooyin muhiim ah oo loo baahan yahay qofka inuu qaado si uu uga fogaado in lacagta tax returnka ee loo soo celinayo uu dib u dhac uu ku yimaado. Sidaan ognahay, IRS-ta culeysyo badan ayaa haysta oo shaqaale yaraan ay tahay, lacagtii ay dowladda federaalka ay ugu talagashay oo intooda badan aysan helin. Sidaa darteed ayaa laga yaabaa haddii tallaabooyinka muhiimka aadan raacin in tax returnkaada uu dib u dhac uu ku yimaado. Tallaabooyinkaasi ayaan rabaa inaan idinla wadaago. Iyo sidoo kalena dowladda waxaan ognahay waxa ay bilowday website, islamarkaana qofku bishii afar xabo oo qalabka cudurka coronaviruska la isaga baaro isagoo gurigiisa joogo isaga baari karo, loo baahan yahay qofki inuu ka iibsado oo free ah. Sida aad u iibsan karto ayaan rabaa sidoo kale inaan dadweynaha la wadaago wadooyinka ay marayaan. Marka hore aan ku hormaro, beri waa Isniin, 24-ka January, waxaa furmaya xareynta tax returnka sanadkii dhammaaday ee 2021-ka. Haddaba tillaabooyinka muhiimka oo lagaaga baahan yahay si lacagtaada laguu soo celinayo ee uusan dib u dhac ugu imaanin maxaa ka mid ah? Qodobka koowaad ayaa waxa uu yahay horta marka hore inaad isticmaasho electronic file. Electronic fileka waxa uu yahay inaad dadka tax returnka xareeyo u tagto oo computer lagaaga xareeyo tax returnkaada. Dadka qaar ayaa waraaqa intay buuxiyaan ayay diraan. Marka waxaa wanaagsan oo IRS ay ku talinaysaa electronic fileka inaad isticmaasho, islamarkaana direct deposit bangi accountigaada gashato si lacagtu ay bangi accountigaada ay kuugu soo dhacdo. Waa qodobka koobaad. Qofku marka uu kuu xareynayo inaad iska hubiso in wax qaladaada aysan jirin, su-aalaha meel kastoo bannaan la buuxiyey, iyo sidoo kale wax kasta oo u baahnaa in la geliyo marka la xareynayo tax returnkaada in qofka kuu xareynayo uu si rasmiya uu u geliyey. Qodobka labaad waxa uu yahay, si ay looga fogaado in wax qaladaada ay dhacaan, waxaa sidoo kale muhiima in dhammaan dukumentiyadaada aad u baahan tahay aad soo qaadato marka aad u imaanayso qofka tax returnka kuu xareynayo. Waxaad xaqiijisaa sidoo kale in waraaqihii lasoo diray oo IRS-ta ay soo dirtay, tii lacag qof haddii aad child tax creditka, lacagtii caruurta lagu qaanaya aad qaadatay, iyo sidoo kalena tii stimulus checkgii saddexaad waraaqaha lasoo dirayay inaad hore usoo qaadato. Haddii aad W-2 aad shaqaysay, waraaqda inaad hore usoo qaadato, 1099 haddii aad shaqaysay inaad hore usoo qaadato, iyo sidoo kalena haddii ay jiraan waxyaabo kale ama meelo kale oo aad ka shaqaysay oo waraaqo ay kaaga yimaadeen, dhammaanba incomekaada wax la xiriira haddii ay jiraan, waraaqahaas oo idil inaad horey usoo qaadato. Waxaa muhiim ah dadka lacagta child tax credit ka qaatay inay hubiyaan inay u timid waraaqda nambarkeedu yahay 6419. Dhammaadkii bishii December ayay IRS-tu bilowday inay soo dirto. Inta badan dadka waa ay soo gaartay, ilaa iyo Januarydan ayay soconaysa. Haddii aysan weli ku soo gaarin, waa inaad sugtaa, waayo xareynta lacagta aan IRS amaba tax returnku waxa uu ku egyahay 18-ka bisha afraad ee Abril. Sidoo kalena dadka iyaguna labadaasi waraaqood waa muhiim. Waraaqda kale oo iyaduna dadka lacagtii qaatay stimulus checkgii saddexaad waa 6475. Inta badan dadku lacagtaasi waa ay heleen 1400-tii, laakiin haddii aad heshay xitaa waa laguu soo diraya. Muhiimaddu waxay tahay maahan inaad lacagtii celinayso. Haddii lacag dheeri aad qaadatay ama lacagtii lacag ka yar aad qaadatay, waxay doonaysaa IRS inay ogaato. Haddii lacag ay kaa dhiman tahay in lagugu soo diro. Haddii aadan qaadanin stimulus checkgii saddexaadna, marka aad xaraynayso tax returnkaada hadda ayaad waxaad qofka kuu xaraynaya aad u sheegaysaa recovery rebate credit meesha la yidhaahdo inuu halkaasi kaaga dalbo inaan lacagtaadii helin oo halkaasi aad ka hesho. Marka labadan waraaq, tan lacagta child tax creditka oo 6419 iyo tan stimulus checkgii saddexaad ee 6475, labaduba waa muhiim. Warbixino muhiim ayayna ximbaarsan yihiin. Qofkuna waa inuu horey usoo qaataa marka tax returnkiisa uu xareysanayo.
Qodobka saddexaad waxuu yahay, IRS waxa ay tiri dadkana soo wacaya ayaa aada u farabatay, sidaa darteed inta badan taleefanada kama jawaabayaan. Qofku waa inuu isticmaalo optionada kale uu heli karo oo ah online-ka inuu wax kasta ka dhammaysto. IRS waxay tiri 15,000 ayaa ka dhiman shaqaalihii aan u baahnayn inay shaqadan qabtaan tax seasonka marka la gaaro tax returnka. Waxaa la leeyahay hadda maalin kasta qof kasta oo ka mid a shaqaalaha hadda IRS-ta ka shaqaynaya, dadka soo wacaya 240 milyan ayay gaareen sanadkii lasoo dhaafay. Taas micnaheedu waxay tahay qof kasta oo shaqada ku jira maalintii waxaa ku soo aadaysa inuu ka jawaabo 16,000 oo qof taleefanadooda. Sidaa darteed IRS-ta marka shaqaaluhu ay ku yaryihiin, marka waxay dadka ku boorinaysaa in online-ka ay isticmaalaan, islamarkaana sidoo kale uma baahno ballan ama inaad waqti dheer sugto. irs.gov ayaad gelaysaa. Sidoo kale waxaa jirta qayb la yidhaahdo "Get answers to tax questions". Halkaasi su-aashii aad u baahan tahay ayaad bagelinaysaa, si automatically ayuu appkaasi kaaga jawaabaya. Sidoo kale haddii aad lacagtaada doonayso xilliga laguu soo celinayo, meesha ay marayso, check refund status ayaad fiirin kartaa or pay taxes ayaad fiirin kartaa. Marka dadku IRS waxay leedahay intii aadna soo wici lahayd waxaa wanaagsan in online-ka aad isticmaasho si su-aalaha aad u baahan tahay iyo waxyaabaha aad u baahan tahay sidoo kale halkaasi aad ka ogaato. Qodobka kale ayaa sidoo kale waxuu yahay dadka weli lacagtoodii federaalka ee taxiga aan helin sanadkii 2022-ka, marka hadda ay xareynayaan tax returnkan, haddii la weydiiyo incomekoodii sanadkii hore, zero ayay gelin karaan maadaama uusan usoo laabanin wax lacaga, islamarkaana IRS-ta weli lacagtoodii ay process garaynayso. Tan kaloo ugu dambeysa waxay tahay dadka iyagu aan awoodin inay electronic file ay ku xareeyaan, IRS waxay tiri irs.gov ayay geli karaan, free file ayaa jira, halkaasi ayay IRS warbixinadaada ama tax returnkaada aad gelin kartaa. Sidaa darteed ayaan ku helaynaa. Sidoo kale dadka non filerska iyagoo aan tax returnka xareynin, marka IRS waxay leedahay haddii sidoo kale u baahan tahay inaad dhinacyo kale aad adeegsato, free fileka ayaad adeegsan kartaa, adagoo sidoo kale IRS gala iyo sidoo kale paper inaad waraaq soo buuxiso, kadibna aad noo soo dirto, sidaasi ayaan ku helaynaa. Marka tallaabooyinkaasi ayaa lagaaga baahan yahay in aad marto marka aad xareynayso tax returnkaada. Waxaana wanaagsan sidoo kale qofku inuu noqdo dadka u horeeya ee xareeya si uu sidoo kale tax returnkiisa sida ugu dhaqsiyaha badan uu ku helo. Laakiin si aad uga fogaato inay lacagtaadu kaa soo daahdo, waxyaabaha ugu muhiimsan waxay tahay electronic file inaad isticmaasho, direct depositna aad ka dhigato waxyaabaha kale, islamarkaana aad iska saxdo marka tax returnka aad xareysanayso. Dukumentiyadaada horey usoo qaado oo yaysan waxba kaa maqnaanin, si qofka kuu xareynaya uusan wax qaladaada uusan u sameynin, islamarkaana lacagtaadu sida loogu talagalay ay u timaado marka aad lacagtaasi xarayso oo aad sugayso. Dhinaca kalena waxaan ognahay in cudurka coronaviruska hadda uu kiisaskii iyo weliba dadkii isbitalka loo dhigayay ee aada usii yaraanayaan, laakiin dhimashada ayaa weli sareysa. Hadda Jimcihii in ka badan 3000 oo qof ayaa cudurka coronaviruska wadankan uu ku dilay. Sidaa darteed dowladda waxaa si adah loogu dhaliilayay in baaritaanka dadku aysan haysanin qalabkii farmashiyaasha laga iibsan jiray oo qofka isagoo gurigiisa jooga uu isaga baari jiray. Maamulka Madaxweyne Joe Biden waxa uu yidhi waxaan diyaarin doonaa ilaa iyo 1 bilyan oo ah qalabka qofka isagoo gurigiisa jooga cudurka coronaviruska uu isaga baari karo. Hadda waxaa lasoo hormariyey 500 milyan. Sidaa darteed waa free. Dowladdu website ayay samaysay, Arbacadii ayuuna hawada galay, islamarkaana halkaasi ayaad ka dalban kartaa bishii afar xabo oo gurigaada lagugu keenayo oo cudurka coronaviruska aad isaga baari karto. Anigu xalay ayaan dalbaday, islamarkaana tallaabooyinka aad marayso marka aad dalbanayso ayaan rabaa inaan idiin sheego. Marka hore muhiimaddu waxay tahay www.covidtest.gov ayaad galaysaa. Kadibna waxaa kuu soo baxaya calaamadan buluug ah oo ay ku qoran tahay "Order free at home test". Halkaas ayaad ku dhufanaysaa. Kadibna waxaa la leeyahay contact informationkaada geli, magacaada firstiga kan horeeya iyo midka dambe ayaad gelinaysaa iyo adresskaada. Kadibna shipping addresska geli ayaa lagu leeyahay. Shipping addresskaada guriga aad degantahay ayaad gelinaysaa. Waxay tahay haddii hal mar adresska aad ku dalbato, mar labaad kuma dalban kartid. Adresska lagu dalbanayana waa adresyada guryaha la degan yahay. Goob ganacsi laguma dalban karo, meel shirkad ama kambanina adresskiisa ma gelin kartid, ama sidoo kalena goob ganacsi. Kan guriga, residential address oo keliya ayaa loo baahan yahay. Afar xabo ayaad helaysaa bishii. Haddii aad mar ku dalbatana adresskaas mar kale kaama yeelayo In aad ku dalbato. Sidaa darteed waa lacag la-aan, xitaa shippingka UPS ama FedEx ayaa kuu keenaysa. Inta badan UPS ayaa kuu keenaysa. Marka aad dalbato, waxaa kuu soo baxaysa inaan wax lacaga lagaa qaadan. Banki account geli iyo waxba laguma dhahayo, ama bangigaada nambarkiisa geli laguma dhahayo. Sidaa darteed marka aad dalbato, 7 ilaa iyo 12 maalmood ayuu kuugu imaan karaa. Laakiin haddaba shalay iyo dora dad ayuu soo gaaray intay maalmo gudahood, Arbacadii markii website-ka dowladdu hawada ay gelisay ay dalbadeen. Marka waxaa laga yaabaa in 7 maalin ka yar uu kuugu yimaado amaba 12 maalmood ka yar uu kuugu yimaado. Sidaa darteed tallaabooyinkaasi ayaad maraysaa. Qof kasta oo Maraykanka degan waa uu heli karaa afartaasi xabo bishii. Islamarkaana Soomaalideena waxaan ognahay in dadka guriga degan ay afar ama shan ay ka badan yihiin, laakiin marka haddii adresskaasi mar aad ku dalbato, mar labaad kuma dalban kartid. Marka dalabkaada aad informationkaasi oo geliya aad buuxiso, waxaa lagu siin doonaa order number oo isugu jira nambaro iyo xarfo. Marka hadhowdii waad track garayn kartaa. Sidaa darteed waa inaad nambarkaas screenshot ka qaadataa ama aad meel ku qorataa. Haddii UPS ay ku keenayso, halkaasi ayaa ka track garaynaysaa halka uu soo marayo afartaadii xabo oo ah baaritaanka gurigaada idigoo jooga cudurka isaga baari karto aad dalbatay halka ay soo marayaan. Marka arrintaasi ayaan rabay inaan idinla wadaago. Aad iyo aada ugu mahadsantihiin daawashada. Intaan mar kale kulmi doono, waa saaxiibkan Cilmi Waaro idinla sidaa iyo nabadgelyo.